Hadafkeedii Sool ayaa waxa uu daboolka ka rogay laba qorshe oo uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu Somaliland kusoo afjaro. Haddaba beelaha Dhulbahante midnimo ma u horseedi karaan Somaliland iyo Soomaaliya? Saamayn nooceeya ayaa ka dhalan doonta shirkan maanta bilaabmay? Jabhadda Laascaanood si ma ku heli doontaa hadafkeedii ahaa inay noqoto maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somalilandba? Maamul goboleedka Puntlandna waxa uu waaran soo qabasho ah u jaray shakhsiyaadkii ka dambeeyey damaca Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka suurto galo magaalada Laascaanood. Tallaabada tan maanta bilowgeeda la qaaday dhaawac intee le'eg ayay Somaliland ku tahay, maxayse ka hortag ugu samayn weyday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Laascaanood ee bariga Sool ayaa maanta waxaa ka furmay shir muddo muran uu hadheeyey, kaasi oo ay Villa Soomaaliya doonaysay inay maamul kaga samayso bariga Somaliland, gaar ahaan beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, iyadoo beelaha Warsangeli ay arrintaasi ka gacan taagteen marka laga reebo dad fara ku tiris ah oo damacyo gaara leh, sida oo kalena dabada ka riixaya qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Wareedyada ah ugu dambeeyay ee warbaahinta Xogogaal helaysa ayaana sheegaya in sidii tallaabada tan u fuli lahayd amase loo qaadi lahaa la geliyay dhaqaale tiro dhaaf ah, kaasi oo ay ku bixinayso Villa Soomaaliya. Sida khuburada dhinaca diblomaasiyadda ku xeel dheeri ay sheegeenna, saddex ujeedo ayaa laga leeyahay oo laba ka mid a Somaliland lagula dagaalamayo, halka mid ka midana maamul goboleedka Puntland lagu weerarayo. Aynu ku horreyno kan maamul goboleedka Puntland ee madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ee maamulkaasi hogaamiya ayaa ah murashax madaxweyne, waxaana loolan xooggani uu dhex mari doonaa madaxweynaha haatan talada Soomaaliya haya doonayana inuu sii hayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada Laascaanood iyo Badhan ku kala abtirsada amase laga qoro ee ka qayb gala baarlamaanka Soomaaliya ee teendhada ku doorta madaxweynaha ayaa uu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynaya haddii ay u suurto gasho in magaalada Laascaanood laga qaato oo gebi ahaanba laga tanaasulo xildhibaanadii Garoowe ka soo xaadiri jiray amase kasoo geli jiray liiska baarlamaanka Soomaaliya. Marka loo eego guusha doorashada Soomaaliyana, waxa ay noqonayaan codad tiro badan oo ay ku hirdamayaan labadan murashax ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Balse dhinaca Somaliland ayaa weerarkan bartilmaameed u ah iyo tallaabadan maanta la qaaday, taasi oo la doonayo gobollada Sool iyo Sanaag in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan jabhadda magaalada Laascaanood, iyadoo ay dagaallo horley bilaabmi doonaan sida ka caddaatay shirkan amase ay sheegeen xubno ku sugnaana Somaliland in ay dagaal geliyaan, iyadoo oo shuruudo cusub ay maanta la yimaadeen, taasi oo ay ku xidheen haddii ay Somaliland doonayso wadahadal iyo in maxaabiista loo sii daayo inay ka baxdo magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo ay doonayaan inay ku darsadaan magaalada Laascaanood ee haatan shirku uu ka socdo. Labada qorshe ee isku xigaana waa in aanu dagaal ka bixin bariga Somaliland iyo in la gudbiyo sawir ah in midnimadii Soomaaliya ay haatan dhammaystiran tahay, maadaama oo beelaha Dhulbahante ay si rasmiya ugu biireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca maamul goboleedka Puntland ayaa dadaallo xooggan wada, kuwaasi oo uu ku doonayo in gebi ahaanba shirkan iyo damacan Xasan Sheekh Maxamuud lagu fashiliyo. Cabdirashiid Abwaanka oo qayb ka ah ragga qori horaadka u ah damaca Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maamul goboleedka Puntland uu usoo jaray waaran lagu xidhaayo amase soo qabasho ah. Cabdirashiid oo kasoo jeeda beelaha Warsangeli, deegaankiisiina uu ka gacan taagtay oo suldaankiisii guud uu sheegay inaanu metelin, ayaa maanta magaalada Laascaanood waxa uu ka sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay maamul goboleedka Puntland iyo xubintii uu ka ahaa baarlamaankaasi. Siciid Cabdulaahi Deni oo waraaq soo qabasho ah u jaray ma soo qaban karaa mise ma awoodo inuu soo qabto? Waa su'aal wakhtigu uu ka jawaabayo, balse maamul goboleedka Puntland waxa uu qaadayaa tallaabooyin wax iska caabin ah, kuwaasi oo ay iskaga difaacayso damaca iyo qorshaha qaawan ee ka socda magaalada Laascaanood oo waddahalaq noqotay. Shirkan ayaana looga jeedaa inuu shaambad noqdo labada deegaan ee bariga Sool iyo bariga Sanaag inay ku heshiiyeen maamul ay ku midaysan yihiin, taasi oo lagu daweynayo caqabadii ahayd degmada Laascaanood oo keliyii inaanay noqon karin maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Axmed Karaash iyo Ataash ayaan gebi ahaanba shirkaasi lagu dhex arkin, iyadoo ilo wareedyo hoose oo ay Xogogaal helaysa ay sheegayaan Garaad Jaamac inuu gebi ahaanba ka haajiray magaalada Laascaanood oo uu tegey Garowe, halka ay warar kalena sheegayaan inuu Saaxdheer aaday.
Siyaasiyiinta ay hogaaminayaan Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash ayaa iyaguna ku sugan gudaha Laascaanood, inkasta oo aanay wax tallaabo ah qaadin, horena ay u sheegeen inaanay daawade ka noqonaynin shirkan aanay qaybta ka ahayn ee u afduuban madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse dhaqaale fara badan oo shirkan la geliyey awgiis ayaa ilowareedyada qaarkood waxa ay sheegayaan dembebisay gebi ahaanba cid kasta oo kasoo horjeeday shirkaasi, sida oo kalena ay aamus kaga jawaabeen tallaabo kasta oo ay qaadi lahaayeen. Dhinaca Somaliland ayaan haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqiihi ka jirin marka laga reebo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon oo sheegay duulaan qaawan inay tahay iyo dagaal toos ah tallaabada ay Soomaaliya ka qaaday magaalada Laascaanood, kaasi oo ay Somaliland kusoo qaaday.
Ma u baahan tahay barashada
Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo ay doonayaan inay ku darsadaan magaalada Laascaanood ee haatan shirku uu ka socdo. Labada qorshe ee isku xigaana waa in aanu dagaal ka bixin bariga Somaliland iyo in la gudbiyo sawir ah in midnimadii Soomaaliya ay haatan dhammaystiran tahay, maadaama oo beelaha Dhulbahante ay si rasmiya ugu biireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca maamul goboleedka Puntland ayaa dadaallo xooggan wada, kuwaasi oo uu ku doonayo in gebi ahaanba shirkan iyo damacan Xasan Sheekh Maxamuud lagu fashiliyo. Cabdirashiid Abwaanka oo qayb ka ah ragga qori horaadka u ah damaca Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maamul goboleedka Puntland uu usoo jaray waaran lagu xidhaayo amase soo qabasho ah. Cabdirashiid oo kasoo jeeda beelaha Warsangeli, deegaankiisiina uu ka gacan taagtay oo suldaankiisii guud uu sheegay inaanu metelin, ayaa maanta magaalada Laascaanood waxa uu ka sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay maamul goboleedka Puntland iyo xubintii uu ka ahaa baarlamaankaasi. Siciid Cabdulaahi Deni oo waraaq soo qabasho ah u jaray ma soo qaban karaa mise ma awoodo inuu soo qabto? Waa su'aal wakhtigu uu ka jawaabayo, balse maamul goboleedka Puntland waxa uu qaadayaa tallaabooyin wax iska caabin ah, kuwaasi oo ay iskaga difaacayso damaca iyo qorshaha qaawan ee ka socda magaalada Laascaanood oo wadda halaq noqotay. Shirkan ayaana looga jeedaa inuu shaambad noqdo labada deegaan ee bariga Sool iyo bariga Sanaag inay ku heshiiyeen maamul ay ku midaysan yihiin, taasi oo lagu daweynayo caqabadii ahayd degmada Laascaanood oo keliya inaanay noqon karin maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Axmed Karaash iyo Ataash ayaan gebi ahaanba shirkaasi lagu dhex arkin iyadoo.